Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Waxaan ahay Cayduruus Maxamuud Iimaan, waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta TV-ga SBC uu ku leeyahay Nairobi. Qodobada wararka ugu waaweyn ee aan idin hayana waxaa ka mid ah wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta u dhoofay dalka Suudaan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu Boosaaso shahaadooyin iyo abaalmarino ku guddoonsiiyey ciidamada qeybta howlaha gaarka ah. Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu taageerayaal iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada Maroodi Jeex iyo Salaxley kusoo dhaweeyey. Hay-adda IOM na waxa ay Boosaaso ku qabatay kulan ardayda looga wacyigelinayo khatarta uu leeyahay tahriibka. Qodobada wararka dibadda aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaasha dalalka Turkiga iyo Iiraanna waxa ay sheegeen inay sii xoojinayaan xiriirkooda ka dhexeeya labadaasi wadan, ka gadaal markii uu maanta booqasho ku tegay dalka Iiraan hogaamiyaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan xilli tabinteena, balse kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada ah. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu magaalada Boosaaso shahaadooyin iyo abaalmarino ku guddoonsiiyey ciidamada qeybta howlaha gaarka ah. Wariyaha iyaga Maxamed Saalax ayaa warbixinta warkaas kasoo diray Boosaaso.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ciidamadan uu isugu jiray ciidamada booliiska gobolka Bari iyo kuwa ilaalada badda Puntland ee BMBF guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan. Munaasabadan lagu guddoonsiinayey abaalmarinada ciidankan u qaybsanaa saraakiil, saraakiil ku-xigeen iyo dablayaal waxaa ku sugnaa taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska iyo sidoo kale admiraalka ciidamada BMBF. Ugu horeyn waxaa xafladan si wada jira uga hadlay gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Puntland Genaraal Siciid Deere oo dhammaantood bogaadiyey ciidamada kala duwan ee Puntland.
Waxa weeye waa rag howlgal gaar ah muxuu ahayday qabtay oo ay howlgallada ay ugu muxuu ahayday muhiimsan yihiin. Intaan ogahay ilaa saddex qarax iyo howlgallo kale oo muxuu ahayday cadow lagu qabtay, raggii muxuu ahayday Ilaahay ku guuleeyey weeye geesiyiinta ahaa. Marka saakay muxuu ahayday bay habboonaatay. Runtii waxaan filayaa inaysan dhicin xaflad nooca kale oo kale ah ilayan Puntland. Waa markii ugu horreysay madaxweyne soo hor fadhiisto ama derajo ama abaalgud kale ama shahaado sharaf lagu bixiyo, waa subaxdii ugu horreysay.
Waana ugu hambalyeynayna ayagana waajibaadka sharafta leh. Waxaana u dardaarmaynaa sida laynii sharfay adinkuna shaqadiina u sharfa, sii laba jibaara inta maanta heshay iyo inta heli doonto dib ayaguna u heli doonto haddii Ilaahay idmo.
Laba cutub oo ka mid, laba col oo ka mid ah colalka kalena ay marka hore sugayaan, oo ah ciidanka BMBF iyo ciidanka booliska qaybta, ciidanka daraawiishta oo iyaguna ka shaqeeya difaaca gobolka ku jira iyo ciidanka BSF. Insha Allah marka hore iyaguna noqonayaan loo xafladayn doonaa. Howlaha waa lagu wada jiraa guud ahaan, waana loo kala dhib badan yahay, waana la kala xigaa. Hase yeeshee amniga sugitaanka Puntland, gaar ahaan gobolkan, waa wax common oo ka dhexeeya ciidamadoo dhan iska kaashadaaneen.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ayaa tilmaamay inay abaalmarintani tahay mid gaar ah oo loogu talagalay ciidamada qabta islamarkaasna fashiliya qaraxyada.
Shaqaali dadkii ka hortegay, qabtay, ku guulaystay weeye munaasabadani. Taa micnaheedu ma aha labada ciidamada meeshan joogaa inay kuwa kale ka hawl karsanaayeen ama ay ka hawl badan yihiin. Ciidamada Puntland nooc kasta ha noqdee waxay ku hawlan yihiin ka hortagga iyo la dagaalanka cadowga. In badanoo meeshan aan joogin oo hadda hawl ku jira saacaddan aan joogno, yacni ku hawlan ilaalinta iyo difaaca Puntland way dhammaantood. Marka ciidamadii ugu hawsha badnaa dalka shaqadooda iyo difaacoodu meesha ma joogaan hadda, laakiin in loo fahmo inay tahay hawshan hawl gaar ah oo ahayd hawshaas qorshahaas gaarka ah ee ay dadkan ay ku guulaysteen inay fashilaan oo ay qabtaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay Puntland abaalmarin guddoonsiiso ciidamada qabta howlaha gaarka ah ee ay ka mid tahay ka hortagga iyo fashilinta qaraxyada. Maxamed Saalax, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu magaalada Hargeysa kula kulmay wafdi ka socda wadamada qaaraanbixiyaasha ee Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka. Wariyahayaga Maxamed Faarax Cumaade ayaa warbixinta amuurtaas kasoo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wefdi ballaadhan oo ka socday wadamada Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo habsami socodka arrimaha dimuquraadiyadda. Kulankani ay labada dhinac yeesheen oo ahaa mid ay albaabadu u xidhan yihiin, islamarkaasina ay saxaafaddu dibadda ka joogtay, ayaa waxaa faahfaahin warbaahinta ka siiyey wasiirka wasaaradda umuuraha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire.
Waxaa ugu weyne runtii ay ugu yimaadeen madaxweynaha ee laga wada hadlay waxay ahayd doorashada, sidii loo sugi lahaa doorasho xor oo xalaala oo nabada. Waxaa laysla gartay inay ahmiyad, inay muhiim tahay in cid waliba ay u hoggaansanaato nidaamka iyo anshaxa doorashooyinka, xisbiga iyo maxaan idhahdaa iyo taageerayaashuba. Runtii inaynu sanadkan aynu sidii horeba aynu usoo marray aynu maxaan idhahdaa ku guulaysano doorasho xor oo xalaalii wax weyn bay maxaan idhahdaa iyo magac weyn bay u keenaysaa dalka Somaliland.
We've had an excellent meeting with President Silanyo, and the message is extremely positive given the state of the preparations of the elections. We're very pleased that a lot of progress has been achieved by the National Electoral Commission. In the voter registration, the voter card distribution process has been completed. We have also expressed our satisfaction with the presidential decrees, three crucial decrees that will ensure a level playing field and security, hopefully, in the run-up and during the day of the election. And we still have 5 weeks ahead of us, and during these 5 weeks, there are a number of things that still need to be done. Every day counts. We will be shortly meeting with the political parties.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu soo dhaweyn ballaaran u sameeyey siyaasiyiin iyo taageerayaal ka soo jeeda gobolada Salaxley iyo Maroodi Jeex. Waryahayaga Khadar Kaafi Muuse ayaa warbixinta warkaas ka soo diray Hargeysa.
Baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Xisbiga mucaaridka ee Wadaniga Somaliland ayaa munaasabad soo dhoweyna ku maamuusay cuqaal, salaadiin, haween, garaado, dhalinyaro iyo taageerayaal tiro badan, kuwaasi oo ah bulshada degta gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Salaxley ee ka tirsan isla gobolka Maroodi Jeex. Intii ay munaasabadu socotay waxaa halkaasi ka hadlay oo dareenkooda cabiray qaar ka mida bulshadii ku soo biirtay xisbigan isaga ah.
Halkan waxa aanu annagu taageero uga muujinayna haddaannu nahay beelweynta Bilaal iyo Gabdoon, waxaannu xusbiga Waddani taageero buuxdo oo mug iyo miisaan leh aannu isku raacsannahay inaannu cudud la garab taagnaanno oo aannu si sharaf iyo qiimo leh ugu soo biirno.
Horta ceelku inuu Hargeysaya baan idiin sheegayaayo, Maroodi Jeex ama Hargeysi. Waxaan is leeyahay ardaaga maanta halkan fadhiya iyo ardaayada kale reer Hargeysa, afarta dacal ee Hargeysa ma kala lehee, Hargeysa waa Hargeysa.
Ballantii aynu qaadna baynu ka dhamaynaynaa, soo maaha, Gobdoon iyo Bilaal?
Dhankooda hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bulshadan iyaga ah ee taageeradooda la garab istaagay xisbigan Wadani.
Mustaqbalka dhow ee soo socda madaxweynaha iman doona aynu maanta halkan isugu nimid inaynu soo dhoweyno.
Sidaa loo sheegay, waxaynu isugu nimi qarankan sidii loo badbaadin lahaa. Dalkani meel adag adag buu marayaa.
Gabagabadii, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ahna musharaxa madaxtinimo ee xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo hadalka soo afmeeray mahadnaq kadib, waxa uu shaaciyey in shacbiga Somaliland ay ka quusteen maamul wanaag, cadaalad loo dhan yahay iyo dhulboob labadii bilood ee u dambeeyey si weyn looga dareemay gudaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu digay ganacsatada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Boqorrada iyo salaadiinta iyo ogaasyada, cuqaasha, madaxda xisbiga, beelweynta halkan joogta ee xafladda leh, odayaasha soo qabanqaabiyey munaasabaddan qaaliga ah ee ugu horreeya Boqor Raabi iyo Maxamed Baaruud iyo waxaan iyo hablahaba, waxaan idinku wada salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Beelweynta halkan cududeeda ku muujisay ee u muujisay inay qarankan u hiilinayso, inay isbeddelka maanta shacbigu rabo taageerayso. Ummadda Somaliland maanta way quusatay. Waxay ka quusatay maamul wanaag, waxay ka quusatay cadaalad, waxay ka quusatay oo aragtay hantidii qaranka oo maalinba sii yaraanaysa, oo ugu dambeeyey meydkeedii iskuulkii Riis. Waanu uga dignay, haddana waanu ugu celinaynaa dadka ganacsatada ah ee maamulka 30-ka cisho u harsan iyo wax ka iibsanaya weli.
Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.
Suldaan Barkhad Cabdi oo ka mid ah waxgaradka Somaliland ayaa lagu caleemo saaray magaalada Burco. Wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warbixinta warkaas ka soo diray
Magaalada Burco ayaa waxaa maanta lagu caleema saaray Suldaan Barkhad Cabdi Sheybe oo ka mid noqon doona salaadiinta dhaqanka Somaliland. Caleemasaarka suldaankani waxaa ka soo qayb galay 66 madax dhaqameed oo ka kala yimid deegaanada Soomaalidu degto. Waxa ayna madasha caleemasaarkani aan ka maqnayn wasiiro, mas-uuliyiin badan oo isugu jira mucaarad iyo muxaafidka Somaliland. Madasha caleemasaarku intii ay socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay geel, adhi, fardo iyo agabka dhaqanka Soomaalida. Dhammaanba madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey Suldaan Barkhad Cabdi Sheybe, waxaanay Alla uga baryeen inuu xilka u fududeeyo.
Dhammaantiin waxaan idinku soo dhowaynaynaa xafladdan iyo caleemasaarkan qiimaha badan.
Na soo sharfay, caleemasaarka noogu yimi ee na soo weyneeyey, waanu soo dhowaynaynaa.
Xafladda caleemasaarka beesha Aadan Madoobe, suldaankooda Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe. Waxaan marka hore u ducaynayaa Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe, waana cumaamadaynaa, waana ku caana shubaynaa, waananu la shaqaynaynaa insha Allah wada.
Suldaanka beeshu way soo qabatay, laakiin waa suldaan Soomaaliyeed, waa suldaan Somaliland ah, waa suldaan reerka doorta ee Aadan Madoobe ah, inuu Ilaahay garabkiisa ku galo.
Saldanadda waxaa kaa qaada baa layidhi, saddex baa kaa qaada: waa gacan guran, guddoon jilicsan iyo gar eexo. Waxaa loo baahan yahay gacantaadu inayna laabnaan, guddoonkaaguna inuu adkaado, waxaa weeye gar eexana aadan qaadin.
Suldaanka cusub in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa maanta loo magacaabay ee loo caleemo saaray uu Ilaahay u fududayo.
Maalintii aniga la caleemasaarayey isagoo caaqila ayuu ii yimiday, isoo garab istaagay. Anna maanta waxaan hiil iyo hoba la garab taaganahay isagoo suldaan maanta halkaan u fadhina ku caleemasaarayo.
Hambalyada waxaan leeyahay suldaanka cusub aynu maanta halka ku caleema saaray, Suldaan Barkhad, hambaliyo, hambaliyo, mood mood, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan leenahay xilka garashadiisa iyo gudashadiisa iyo isku adeecidiisaba Ilahay ha kuu fududeeyo.
Suldaan Barkhad, waanu kuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay boqortooyada saldanadda ha ku hawl yareeyo.
In Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, in Ilaahay uu noqdo mid saldanadda aad ku biirtay, adig iyo beeshaaduba, aad beeshaaduna mid ay kugu karaamayso, adiguna aad ku karaamayso.
Suldaanka cusub, Suldaan Barkhad Cabdi Shaybe, xilka loo doortayna Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu u fududeeyo subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambayntii waxaa madasha lagu boqray laguna caleema saaray Suldaan Barkhad Cabdi Sheybe, waxauna suldaanku u mahad celiyey dadkii faraha badnaa ee caleemasaarkiisa ka soo qayb galay.
Mahadnaqayaa wafdiyada ay kala hogaaminayeen Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, suldaanka guud ee Subayr Awal ee hogaaminaya wafdiga Maroodijeex ka yimi, suldaanka ka yimi Sanaag. Mahadnaqayaa intii soo agaasintay xafladdan Aadka u quruxda badan leh, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jaamac Salaaban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gelinkii hore saaka ka dhoofay madaarka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay u ambabaxeen magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan, kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay dhigiisa Suudaan, Mudane Cumar Xasan Al Bashiir. Safarka madaxweynaha dalka waxaa ku weheliyey marwada koowaad ee dalka, Zaynab Cabdi Macalin, wasiire ka tirsan xukuumadda federaaliga Soomaaliya, xildhibaano iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Labada madaxweyne ayaa lagu wadaa kulankoodu in ay diiradda ku saaraan xoojinta xiriirka labada dal, sida waxbarashada, dhaqaalaha, xanaanada xoolaha, beeraha, isboortiska, taasoo sii xoojin doonto xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan. Waa safarkii ugu horeeyey ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku tago waddanka Suudaan tan iyo xilligii loo caleemo saaray madaxweynaha dalka. Casuumadan uu ka helay dalka Suudaan ayaa waxa ay qaadan doontaa inta uu ku sugan yahay dalka Suudaan muddo 2 maalmood daahi. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu magaalada Boorame kusoo dhaweeyey siyaasiyiin iyo taageerayaal xisbigaasi kusoo biiray, siduu kusoo waramayo wariyahayaga Axmed Ciil Tire oo ku sugan Boorame.
Nuurka soo wiwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wiwidhaya wadadii aqoonsigu.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxay habeenkii xalay ka ahay taageero u muujiyeen Brofesor Maxamed Maxamed Allabari oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo sheegayna inay taageersan yihiin xisbiga Wadani. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay saraakiil uu horkacayo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo Brofesor Maxamed iyo Brofesor Allabari oo qabanqaabiyeen dhalinyaro ka tirsan beeshaasi oo ku midaysan magaca Samadoon. Ugu horeyntii munaasabadani waxaa daah furay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdikariin Muuse Maal, waxaana uu ka waramay ujeedada munaasabadan, isagoo soo dhoweeyey taageerayaashan iyo beeshan mowqifkooda ku caddeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Tirada intan leeg iyo inta faraha badan lee kale dibadda joogtaba aad iyo aad bay dadku u fara badan yihiin. Qiiro iyo xamaasad iyo xisbi jacayl fara badanina uu ku jiraa. Waan soo dhowaynaynaa haddaan nahay xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, waxaana leenahay ku soo dhowaada xisbigiinnii mar labaad iyo mar saddexaadba. Waanad u qalantaa runtii intan iyo in ka badanba marka la eego dhaqaalaha, nafta, muruqa iyo maskaxda aad gelisay.
Dhalinyaro iyo salaadiin beeshani ayaa taageero u muujiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo Brofesor Allabari.
Soo ballanteennu ma aha Waddani? Soo codkeennu inaynu siino Waddani soo ma aha?
Madaxweyne, beeshu diyaar bay kuu tahay. Madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cabdi Cali, waan ku taageersannahay.
Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Beesha waxaan ku hoggaaminay Waddani.
Oo beesha Aadan Yoonis us garab u tahay, gaashaan u tahay, cudud u tahay, cod u tahay, muujinaysaa oy ku garab galaysaa Maxamed Muxamed Allabari oo aan u horseedayna guusha, guusha, guusha Maxamed Muxamed Allabari.
Magaca beesha Aadan Yoonis oo codkeega hooy iyo hiil iyo hantiba la garab taagan xusbiga Waddani.
Waxa weeyaan sahankii wuxuu degey oo reerka oo loo qormeeyey ooy aaday beesha Aadan Yoonis isku afgaratay, dhallinyaradeeda, madaxayaal dhaqamadeeda, odayaasheeda, culimmadeeda, marwooyinkooga, dhammaan waxaa la isku afgartay in hoo iyo taageero la siinayo oon siinayno xisbiga Waddani.
Xoghayayaal iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyaguna dhankooda u mahadnaqay beeshani.
Ku soo dhowaada xisbiga aad markii horeba ka midka ahaydeen oo aad maanta muujinaysaan taageeradiinna ood ku muujinaysaan beenta laydinka sheegay laleeyahay in la tirsado codkiinna idinkoo soo taagan.
Guul baan idiin rajaynayaa. Dhallinyarada Aadan Yuunisna waxaan leeyahay Shaqo fiican baad soo qabateen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xisbigana maanta laga bilaabo dee innagaa wadale.
Kulmiye wuxuu ina leeyahay markuu madaxweyne Siilaanyo naga tagaanu xagaajinaynaa. War ma bal ka cabbira caqligiinna, bal Kulmiyo bilaa Siiraanyaa siduu ekaanaya?
Ugu dambayntii waxaa hadalka iska daba qaatay Brofesor Allabari iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoo guud ahaanba u mahadnaqay dhammaanba dadkii ka soo qayb galay.
Ummadda quruxdeeda waxaa lagu gartaa inta itaalka yar leh waxay ka yeesho, ka waxaysta, ka taajirkaa, ka xooggaa waxay ka yeesho. Ummadda quruxdeeda ma aha. Haddaad ummad dhex tagtid ood aragtid carruurta siday u gelayso, dumarka siday u gelayaan, way kaaga filaanaysaa ummaddaasi ummad hore u socota inay tahay iyo ummad dib u noqonaysa inay tahay.
Iyo dhoweyto baa waxaa soo badatay xunuuhanaa aan waxba ka jirin, laakiin caawa waxaad muujiseen waana manaan garawsanayn hunuuhunaadaasi. Beesha Aadan Yuunis caawa may soo gelin xisbiga.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Siyaasi Ibraahim Xaaji Cabdi oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Berbera. Siyaasiga oo lagaga hortegay kantaroolka magaalada Berbera ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay taageerayaal tiro badan oo markaasi sita calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, maayarka magaalada Berbera iyo xogayaha dowladda hoose. Markii dambe siyaasiga waxaa loo soo gulbiyey dhankan iyo magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa la keenay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, kaas oo lagu diyaariyey soo dhoweyn aada iyo aada u heer sarreysa. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay madaxda gobolka Saaxil iyo ka degmada iyo weliba siyaasigaasi.
Waase buu yidhi, waxay ka sii wanaagsanaysaa haddii axankuna u raaco. Soo dhowayntaasi waxay dhammaystirmaysaa marka codku inoo raaco iyay dhammaystirmaysaa. Waxaan leeyahay war badan geli mayno. Way dhaadatay Berbera, way dhaadatay, waxay ku dhaadatay midnimo.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa taageerayaasha sida mugay miisaan kale u soo dhaweeyey Ibraahim Xaaji Cabdi. Waxaan leeyahay saddex shay oo ay sameeyaan mucaaradku, saddexdaba wuu ka soo horjeedaa xisbiga Kulmiye. Wuxuu ka soo horjeedaa taageerayaal safaariya, wuxuu ka soo horjeedaa taageerayaal niqaaban, wuxuu ka soo horjeedaa taageerayaal aan ciddii ay taageerayeen aan la soconin. Soo sidaa ma aha? Ibraahim Xaaji Cabdi waxaa barbar taagan.
Runtii aad iyo aad bay farxad loogu tahay xafladdan inaanu ka soo qayb galno lagu soo dhaweynaya Ibraahim Xaaji Cabdi. Waxaan idiin sheegayaa, Ibraahim Xaaji Cabdi muddo dheer baan anagu saaxiibo ahayn, waanu soo wada shaqaynay. Ibraahim waa nin hal adag, waana nin ka jibba keenaya siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo kambeynka loo doortay. Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Saaka farxad weyn bay noo tahay Ibraahim Xaaji Cabdi. Annagu reer Kanadaan isku ahayn, waa nin firfircoon, waa lambartankii aannu u baahnaynay ciyaartooga. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waannu la shaqayn doonnaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo, halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka tirsan maamulkiisa. Maxamed Cabdicasiis Salaad, waryahayaga, ayaa Baydhabo warkaas kasoo diray.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib muddooyinkii u dambeeyey uu safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud International Airport Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey madaxweyne Shariif Xasan, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xildhibaano, wasiiro, shacab aad u tiro badan oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa markii uu soo degay bulshadii halkaasi ku soo dhoweynaysay gacan qaaday, salaana la dhex maray. Madaxweynaha ayaana maanta soo degitaankiisii kadib waxa uu sameeyey arrin aysan horey uga baran shacabka Baydhabo, taasi oo ahayd in horey loogu soo qaadi jiray gawaarida loo yaqaano bullet proofta ee xabadda aanan karin, balse taas beddelkeeda maanta laguma soo galbin wax gawaari ah, wuxuuna ka soo lugeeyey garoonka diyaaradaha ilaa iyo xarunta madaxtooyada Baydhabo, isagoona dhexda kaga soo jiray boqolaal shacabka magaalada Baydhabo oo ay si wadajira kusoo gaareen xarunta madaxtooyada, halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka warbixiyey safarkii ugu maqnaa dalka dibaddiisa, waxauna u mahadceliyey bulshadii aadka u tiro badneed ee kusoo dhoweeyey maanta Baydhabo.
Soomaaliya dowladnimadii, Soomaaliya dowladoonka faylas oo Afrika dowladoonka weynka xoog badan ahaada jarti, siyaasan deganayna daraadii dhibaatadunay ka dhiidi, dhibaatadu inuu ku kabsano fadaana siyaasad degan liin helna dhibaatadu markuu kabsado koro way balena siyaasad hal dejiyoy dadka Soomaalida meel kastoo roogaan nabadhay ka wada shaqeeyoy. Soomaaliya dowladnimadii inayna hanagato, dowladnimadii hanagate, midnimada Soomaaliya iyo dowladnimadii inay hanagadan. Runtii reer Koonfur Galbeedna waliba lahaa Soomaaliya dowladnimadii muqadas waay, una dowladnimada madiidinayni, dowladnimada welishiina reer Koonfur Galbeed waliyoona eyina dadkanka dowlad jeel, dadkanka nabad jeel, dadkanka dowladnimsan. Runtii taasinka mahadnagaan hatana may la faday in Soomaaliya dowladnimadeeda la wada dadaalo, laakiin reer Koonfur Galbeedow wali letiina aysan federaalism letiin 50 sano ku hor iyo odayaalkii siyaasiyiinta ahayn xilligaas rogan wali adduunkan ka baaqaynaa Soomaaliya inay federaal nagato. Wakhtigii sugaa ay suurta galo wayti Soomaaliya reedahan nagati federaal laantis dadkaas gorashadii tiyo oo gorashadii iyo gordan geewsiga haddii la gorda fadi geeka Soomaaliya meel roogdum roogi lahayd.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa kale uu soo hadal qaaday dagaalo dhowaan ka dhacay deegaanka Bariire iyo ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Tan kalena haan dowladiidka dhibaatadan ay haayaan, gaar ahaan walaahi waqtigii dhowanka dambooy hata ku dhiye Bariire gobolka Shabeellada Hoose eedeedaan ku xugna. Haan dowladiidkana Ilaahay wali ku tuuganayna Ilaahay noo qobado ciidamada geesiyiinteena intiyoonay ku daba seedano wal alla waliyoonay karaansho iyo hortuba ku qobado jaran ku qobadan waana ku xurayaan dalka iyo dadkiiyo ku codsade. Runtii eedeedno aan ka mahadnage ciidamada AMISOM dadaalka iyo wadda iyo caalamka suusaneenka kaalmayo hay nabadda.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Aqoon-yahan Xuseen Ibraahim Buuni oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa uu magaalada Burco casho sharaf ugu sameeyey qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga. Waryahayaga ayaan leh Cabdilaahi Jaamac.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey qaar ka mid a salaadiinta, haweenka iyo waxgaradka magaalada Burco ee taageerayaasha u ah xisbiga Kulmiye. Madashani ayaa waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada kulankani.
Waxaanu caawa hadhimo sharafeedan idinku fidinnay inaannu caawa idinka mahad celinno doorkii quruxda badnaa amaba doorkii kaalinta muggale ay idinka geysateen hirgelintii xafladdii xalay. Ayay runtii daaran tahay ujeeddada xafladdani amaba ujeeddada casuumaddani inaanu idinka mahad celinno. Hogaamiyaha xisbiga Kulmiye ka sharaxani wuxuu ka badiyaa labada kale ee hogaamiye aqoonta dalka iyo dadkiisa. Maanta aynu cudud iyo codba iskugu geyno xisbiga Kulmiyo, beri tolona aynu kala xisaabtanno. Qolyaa jira iyagoo afmiishaariina oo intay cumaamada soo qaataan jecel inay dadkan magacooda ku adeegtaan. Maanta laba oday baa xaafadda ka dhex hadlayay oo ka dhex qaylinayay oo lahaa dadka iyagu waa Waddani. Walaalayaal, ma Waddani baa tihiin? Carruurtiinnu ma Waddani baa?
Salaadiinta, cuqaasha, haweenka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna Injineer Xuseen Ibraahim Buuni uga mahadnaqay casharaftani uu sameeyey.
Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo hirgeliyey inuu maanta qadasharaftan u sameeyo shantii beeloodoo xalay toole ayn abaabulay howlaha inuu sameeyo, wuu mahadsan yahay.
Annagu waxaanu cuudayada iyo maalkayaga, caqligayaga xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdiyaanu siinana.
Ashada ah ayay nagu macsuumeen madaxdayadii Maroodi Jeex nooga timid, inankaas Xuseen Ibraahim ka mid yahay.
Ay noo qabteen aad iyo aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Markaannu annagoo Kulmiye ahayn Waddani ma jirin, iminkana noqon mayno. Kulmiye waannu tijaabinay, Kulmiye uuna deeqay.
Xuseen Ibraahim oo caawa halkan lagu marti qaaday, isaga mahad baan u celinayaa.
Annagu haddii aanu nahay beelahan shanta beelood ee ka tirsan gobolka Togdheer, mar kasta annagu waxaanu taageersannahay xusbiga Kulmiye. Kulmiye waxa weeye lafdhabarta dalka.
Injineerka Ibraahim Buuni uu ku shirfo Hargeysa uga soo cararay, Ibraahim Buuni waanu hambalyeynayna.
Xuseen Ibraahim Buuni oo ah sidaa la sheegay runtii nin active ah, howlkaroo waxqabad ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Kulan casho sharaf ah oo inoo soo qabanqaabiyey Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, runtii uu ku maamuusay hablahan qiimaha leh.
Waxaa si gaara ugu sii mahad celinayaa saaxiibkay Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo runtii ah xubin ka tirsan guddida kambeynka xisbiga, muddo dheer aanu saaxiib ahayn. Xuseen waa runtii mid ka mida dhallinyarada tusaaleha xisbiga Kulmiye, naf iyo maalba u soo huray, wakhti badan soo geliyey.
Barnaamijka xisbiga Kulmiye haweenka guud ee Somaliland idinkuna haldoor ka tihiin qorshuu ka leeyahay, hawl iyo waxbaa uga dejisan. Waxaa ka mid a waxyaabaha xisbiga Kulmiye barnaamijkiisa ku xusan ee qorshaha dhow uu doonayo haweenka in loo qabto, waxaa ka mid a in kor loo qaado awoodda dhaqaale, caafimaad, waxbarasho.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Injineer Xuseen oo halkan inugu sameeyey casho sharafeed aynu ka soo wada qayb gallay, kuna dhiiri gelinaya haweenka beesha.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Gabagabada warkayga caalamka ayaanu joognaa, daawadayaal. Qodobada ugu waaweyn wararka dibadda haddaan idiin soo koobo hal iyo laba, waxaa ka mid ah: waxaa maanta kulan yeeshay madaxweynaha wadanka Turkiga iyo madaxweynaha wadanka Iiraan, kadib markii madaxweynaha wadanka Turkiga iyo wafdi uu hogaaminaya ay booqasho rasmi ah ku tageen dalkaasi. Waxaa halkaasi soo dhaweyn ugu sameeyey madaxweynaha wadankaasi Iiraan Xasan Ruuxaani iyo xubno ka tirsan dowladdiisa. Soo dhaweynta kadib, wafdiga madaxweynaha Turkiga waxaa loo galbiyey qasriga madaxtooyada, halkaasi oo ay shir saxaafadeed ugu qabteen warbaahinta, waxaana ay ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya labada wadan. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu sheegay in Iiraan looga baahan yahay in ay si wanaagsan u xoojiso iskaashiga kala dhexeeya Turkiga. Waxa uu xusay maadaama loo baahan yahay labadan wadan inay kobciyaan xiriirkooda.